Markaa haddii Buqdharkayn la dumiyo, nabaddaa ka qaalisan in dadkii ehelka ahay isku soo noqdo. Deegal riix waas ka jiray magaalooyinka wax macno ay sameeyaani ma jirto, dhulkumay saxaro ka dhigaya. Qolada Caynabo dee niyow Caynabo waad ka riixdeen berigii hore dee Ingiriiska, oo dee guryahoogii baa ka dhisan. Dee dhulkana cid yeelan doonta Allaa og mulkigiisa. Dee intii maalin walba 100 inanoo isku aabtiya iyo isku aabii dhiman lahaayeen, nabadda ha laga shaqeeyo. Ictiraafka waxa inooga muhiimsan innaga oo la soo baxno waxaynu cunno. Bad baan haysannaa, berri baan haysannaa. Markaa horta markaan cuntadeenna calal aqal 20% ku filaanno, dhallalaalka magaaladaan la dhegaysan. Dee maalintii Gooja Cadde laga soo baxay ama lagu jabayba, dee qoladaasi si fiican bay sameeyeen oo dee xadkii ay lahaayeen may soo dhaafin. Tii Ceerigaabaa iyaduna furan. Waa qarankoo duma iyo madaxweyne waxa gaadhaan, qarankoo dumaa sahlan, ama magaalo laynaga qabsado ama Burco ama Boorama laynaga qabsado. Ammaanka madaxweynuhu waxaan gallay xilli xasaasiya. 2 cisho 3 cisho ka hor waxaa dhacday, waxaa khadka ka baxay ama electrigu ama laydhku ka go'ay airport weyn oo ku yaalla Ruushka. Trump kama tanaasulayo rarida Falastiiniyiinta, calal aqal waa in bad la raraa. Soomaalidu balaan kow balaan ee bay ka tahay in loo raro dhulka Soomaalida, balaanka koowaad bay ka tahay. Wuxuu inagu yeelanaya iminka waxaa la tabinayaa inuu dagaalkii Africa usoo rari doono Trump, si uu China uga takhaluso, Africana uu gelin doono dagaallo. Innagiina dee waad ogtaho, waxan ama wadaad ha ahaado ama ku qorista ha ahaado, dee dana kale ay u shaqeeyaan dadku. Markaa dee waxaan kaloon aada u taageerayaa nabadda bari laga sheegayo ama laga wado. Dhulkana Ilaahay baa le, dhulku inagu ma lihin. Aadan oo aabbeen ahaa ciid baa laga sameeyey, Xaawo feedhiisi baa laga jeexay. Qur-aankeenna inoo sheego waan geli doonaa. Eg dhulka waan ka nimid, haddana isagaa laynagu haysti doonaa, aboorkaa ina cuni doonaa, haddana dib baa laynooga soo saari doonaa. Markaa Somaliland waxaan kula talin lahaa in arrinkaa nabadda hore loogu socdo, oo haddii tuulo ay nabadda ku xidhan tahay la dumiyo. Ee Kalshalaa laysku qabsaday, Siinaanyo caqliguu ku qabay, aduu nabaddii waa la gunto, waa la aasay, waxba cidna uma tarayso. Markaa haddii Buqdharkayn la dumiyo, nabaddaa ka qaalisan in dadkii ehelka ahay isku soo noqdo. Deegal riix waas ka jiray magaalooyinka wax macno ay sameeyaani ma jirto, dhulkumay saxaro ka dhigaya. Arrintii Ceel Bardaale soo noqnoqon jirtay, Allah xafidee, Duur baa soo gebagabeeyey xilligii Siraaye, iyadana meeshii waa la iska wada daaqa. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, nabadda ku dhiro. Dadkan meesha isku haystana waxaan leeyahay, war niman yahuudada heeraati inan iyo abtigii baati. Qolada Caynabo dee niyow Caynabo waad ka riixdeen berigii hore dee Ingiriiska, oo dee guryahoogii baa ka dhisan. Markaa dee dhulkana cid yeelan doonta Allaa og mulkigiisa. Dee intii maalin walba 100 inanoo isku aabtiya iyo isku aabii dhiman lahaayeen, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha la gunto. Eeg iminka halkan waxaa yimiday garaadada Absamaha bilowgii Ciro la doortay, iyagoo inan bixinayey. Aduu waa lala hadlay arrinkii, way tegeen. Kolkay Buuhood la sii socdaan baa la istaadhay dagaalkii Dacwoley. Markaa waxaan leeyahay nabadda ha la siisto tuulo yar, dhib male, because cid calafan baa la og. Marka waxaan leeyahay war nabadda hala gunto dhinaca kastoy tahay. Dayacnaan badan baa jirta. Eeg, Dhaqaale ma jirayo oo sida Etoobiya iminka dee dowladaheenii ku xidhnaa, ku tiirsanaa, miisaaniyadda ku darsan jiray mucaawinada, mucaawina ma jirto oo shaqaale Etoobiya waa loo qaadhaamayaa. Marka dalna cashuur kuma horumaro, waxaa lagu horumaraa wax soo saar, in dadku wax la soo baxaan. Eeg, Soomaalidu waxay dagaalkii labaad iyo kii koowaadee dunida kaga badbaashay xooleegay dhaqanaysay. Maanta se magaalay ku soo ururtay inteedii badnayd. War waxaan leeyahay magaalada aan la aaminin, cidna yaan lagu xisaabtamin. Ictiraafka waxa inooga muhiimsan innaga oo la soo baxna waxaynu cunno. Bad baan haysannaa, berri baan haysannaa. Markaa horta markaan cuntadeenna calal aqal 20% ku filaanno, dhallalaalka magaaladaan la dhegaysan. Waxaan leeyahay nabadda ha la qaato, nabaddu ha guulaysato. Weliba dhinaca beesha dhexe ama Somalilandba, waxa weeyaan dee maalintii Gooja Cadde laga soo baxay ama lagu jabayba, dee qoladaasi si fiican bay sameeyeen oo dee xadkii ay lahayn may soo dhaafin. Tii Ceerigaabaa iyaduna furan, tii kale halkaasaa furan. Marka waxa weeyaan cid dambo inaga dhimata uma baahnin. Waxaan leeyahay nin walloo guri dabaqa dheer dhistow, isweydii waxaad cuni lahayd ya, because dunidii dagaal iyay gelaysa. Dadka xeebaha lagu tabaabusheeyo, xeebaha la dego. Xeebuhu waxay leeyihiin guya jilaalba waa la beeri karaa. Kalluunkii bay leeyihiin. Kalluunku batroolka uu ka qaalisan yahi, batroolku waa ciidoo u dhammaadaa, laakiin baddu way dhashaa. Marka waxa weyaan warniyahow dubiyo mandaraqa hala qaato. Beentii iyo wahamkii lagu noolaana dee hawsha ina sugaysaay waa hawsha intaa leeg. Aniga waa siday la tahay, anoona cidina ii diran, dhinacna aan ahayn, danna aan ka lahayn. Mas-uuliyiinta hore ee maamulka soo maray bilow ilaa hoos, dee waa Somaliland intaa ay jirtay iyo Soomaalidan dambaba, ummadda waa dee waxeega waa waxa loo isticmaalayay sidii hanti qof haar hanti dee gaar loo leeyahay, dee ku qadhiidha iyo dee ku buuxsadaba siyaasiyiintu way lahaayeen. Siyaasi corruption ka madax bannaan, maayirka ayre Hargeysa ee Cabdiraxmaan Axmed Mooge inoogu horreeyey, Ciro iyo saaxiibkiisa Professor Axmedna Allaha ka dhigo kuwa dariiqaasoo kala qaada. Waxaan leeyahay war allaahuma innii cafuwun kariimun tuxibu alcafwa wacfu cana ayaa Allah baynu taagannahay. War hana la iscafiyo, war danaysigana ummadda ha laga daayo. Dee qolyaha hore ee saaxiibada ee maamulada soo marayna waxaan leeyahay war bal si aan beero ugu beerno amaan kalluun ugu maalgelino, dee wixii aad dadka ka dee maad fahamtay. Weli nin qulaan wax cudurdaaraydi ka haynaa sagaalo laydhaa Maxamed Jaamac Abgaal yaa yidhi cafiya Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan intaa ay burbursanayd ama Somalilandba, ninkaasoo qura yaa yidhi cafiya. War haddaba ganacsatooy, siyaasi ganacsato la shirkadow, war idinkuna ummadda wax u soo celiya. Haddaydaan u soo celinayna hadimada iyo dhibaha aad shidaysaan naga daayo oo ummadda ka daayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay Allah ku guuleeyo. Waxaa kaloo kusoo gabagabaynaya aan arkay maanta dhacday Berbera ka dhacday. Madaxweynuhu waa dheemanta qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland, waa qarankoo duma iyo madaxweyne waxa gaadhaan qarankoo duma sahlan, ama magaalo laynaga qabsado ama Burco ama Boorama laynaga qabsado. Ammaanka madaxweynuhu waxaan gallay xilli xasaasiya in aada loo ilaaliyo u baahan yahay. Marka ayaan laga dhigin wax Lagu maad fahantay? Waxaan leenahay miidiyahana, war shaqadiina qabsada. Nabaday, nabadeey, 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 nabad baan ugu baaqayaa ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.